Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeena caafimaadka oo goorahan oo kale aan idinka soo dan jirnay telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan caafimaadka ayaa maanta waxaa inoogu diyaara Doctor Ciise Faarax Ciise oo ah doctor xanuunada guud, isla markaana maanta mawduuceenana uu noqon doono xanuunada xameytida oo ay dadku in badan ka cawdaan xanuunada xameytida. Doctore, kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka ee Star TV.
Aad baad u dhowahay, Cabdikariin, aad baad mahadsanta.
Doctor Ciise, inagoo barnaamijkeena kusii socon doonaa, maanta waxaynu kaga hadlaynaa xanuunka xameytida oo ay in badan dadku ka cawdaan xameytida. Markaa bal xameytida sharax kooban adigoo ka bixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, caaqibata mustaqiim, walaa cudwaana illaa cala alcaalamiin. Waa run, xanuunada inta badan xameytidu waa kuwa inoogu badan, inta badanna soo noqnoqda. Marka xameytidu waxa weeyaan inta badan Allah subxaana watacaala oo xubin ka mida markaa xubnaha jirka bini aadanka, shaqo badanna inoo qabata, oo xubin inta badan ku hoos taalla beerka qofka bini aadanka ay ku hoos taallaa. Waxay xidhiir la leedahay markaasi oo xameytida xidhiira la samaysaa waa beerka oo ka sarreeya. Waxay kaloo xidhiir la samaysaa inta badan xaggana waxay xidhiir kala samaysaa qanaciyo kale oo ay isku furan yihiin, oo dhuumahan markaa soo qaadaya xameytida ay leedahay iyo dhuumahan markaa qanacu way isku soo darsamaan. Iyaduna xidhiir bay xaggan kala leedahay. Waxay kaloo xidhiir la leedahay calooshana, xidhiir bay la leedahay, khaas ahaana caloosha qaybta yar, micidhirka yar oo weliba qaybtiisa koobaada ayay inta badan xidhiir la leedahay. Inta badan xamiitida markaynu ka hadlano, waa qaabkeegu haddaynu sharaxno, waxaynu odhan karnaa qaab u eeg sida digirta oo kale ayay u eeg tahay xamiitidu. Xamiitidu tusaale ahaan marka la cabirayo oo kale dheerar ahaan waa 7.5 baa la idhaha, waa 7.5, micnaheedu 7.5 ilaa iyo 12 centimeter xagga dheerar ahaanta. Marka la eegayo xaggan markaa xajmiga ay qaadi karto, micnihii ee xamiitiyay qaadaa, waxaa la yidhahdaa inta badan maalintiiba waxay soo daysaa tusaale ahaan meelaha 35 ml oo milliliter ilaa iyo 40 milliliter bay maalintiiba soo daysaa oo daily ay soo daynaysaa. Markaas xamiitidu qaybay leedahay marka ay kasii kookooban tahay, iyadoo organ yaroo intaa leega ama waxa weeyaan urug intaa leega ayay qayba sii kala leedahay. Marka qayb markaa waxaa jira madax iyo qaybtan dhexdoo boriga la yidhaa iyo afka qaleed lagu idhaahdo iyo qaybtii kale qoorta. Waa xaggan markaa qoorta waxay ku leedahay markaa dhuun bay ku leedahay. Dhuuntaasi waxay ku darsantaa laba dhuunood oo isku soo darsama oo ka yimaada beerka. Laba dhuumoodba beerka ka yimaada. Dabeedna labadii dhuumood markay isku soo darsamaan ee beerka ka yimaadaan ayaa iyaduna dhuuntii ay lahayd ay ku darsantaa. Dabeedna markay ku darsanto way isla soo dhaadhacaan, see u soo socdaan waxay iskula soo galaan caloosha yar, weliba micidhirka qaybta yar qaybtiisa koowaad marka afka qalaad duodenumka lagu idhaa ayay kusoo biirtaa. Markay kusoo biiraso waxay isku soo darsamaan markaasi qanaciibaa isaguna kusoo darsama, oo waa halkay qanaciyo iskugu yimaadaan ayaa la odhanaya. Marka qanaciyo markay intaas iskugu yimaadaan waxay soo galaan markaa micidhirka yara bay soo gelayaan. Micidhirka yara markay soo gelayaan, tuumbadu markaa saa soo socota waxay leedahay xaggan cinjir bay leedahay markaa kala kaantaroola oo kala xukumaya wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya. Marka wixii la soo daayey ee qanacu soo daayey iyo wixii xagganba ay kasoo wada gelayaan baa jira. Daloolkaasa jira markaas ka darsameen. Haddii aan xamiitida ku yar noqonana, iyaduna waxay leedahay dalool dhuunteedii. Daloolkaa iyadana way yar xidhan tahay. Daloolkaasi marna waa furmaa, marna waa xidhmaa. Tusaale ahaan oo kale cinjir bay leedahay, markaa cinjir baa kala xukumaya. Cinjirkaasi sii deyntiisu waxay ku xidhan tahay kolba qofku xaaladdu ku sugan yahay. Tusaalehaan qofka hadduu cunto cunayo oo kale iyo haddaanu cunto cunayn sooman yahay oo kale. Marka waxaa la yidhaha inta badan cuntadaan qaadanano, cuntadii aynu cunano oo kale, waxa furmaya, waxa isxidhi doonaa qaybtii ay iskaga soo darsameen ee beerka xaggii ay caloosha kaga darsameen, micidhirka yar xaggay kaga darsameen, xaggii baa xidhmi doonta, xaggii baa xidhmaysa. Dabadeedna waxa aada isku tuujin doontaa xamiitidii baa istuujinaysa. Xamiitidii markay istuujiso, xamiitidii baa lasoo daynaya. Marka xamiitidii saa loo soo daynaya, markaynan waxba aynu qaadanayn Afkeenu waa inaan waxba cunayn oo kale, inaan cuntaynu qaadanayn. Way xidhan tahay marka xaggan. Maadaama aanu xaggani xidhan tahay, wax allo wixii beerka ka yimaadaa toos wuxuu gelaya marka xamiitidii toos u gelaya. Marka afka qalaad waxaa lagu idhahdaa beerku wuxuu soo sameeyaa wax bile la idhaa marka ee Soomaalida xamiitida u taqaano, ee kalarkeegu markaa akhtarka yahay. Dabadeedna markay halkan oo kale xidhan tahay, beerkii markuu soo sameeyo dhuumihiibuu kusoo daraya, dabeedna dhuunteedii isku biireen ayuu ku daraya marka. Dabeedna saasay u tegaysaa maxay? Xamiitidii bay tegaysaa. Xamiitidii markay tagto, shaygan beerka laga soo sameeyo waxyaaba badan buu ka kooban yahay. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa waxa ugu badan uu ka kooban yahay waa biyo. Boqolkiiba waxaa la yidhahdaa maxay 97 biyuu ka kooban yahay. Waxa inta kale soo hadha oo 2% iyo 1% waxaa la yidhahdaa milix buu ka koobnaan karaa. Wuxuu kaloo ka koobnaan karaa waxaan duxda la yidhahdaa cholesterolkii, waxyaabaas ka koobnaan karaa. Wuxuu kaloo ka koobnaan karaa inta afraada inuu ka koobnaan karo calories ama waxa pigmentiga la yidhaha inuu ka koobnaan karo marka, oo productii wax kasoo baxaya, bloodkii waxa kasoo baxaya, intaas ka koobnaan karaa. Markay haddaba xamiitidii uu yimaado, shaygii la soo daayey xamiitidii soo galo, xamiitidii waxay sii badinaysaa ribanaanta shaygii. Waxay badinaysaa tusaale ahaan cholesterolkii oo kale way badinaysaa, dhowr jeer bay libilaabaysaa marka cholesterolku isbadinaya markay xamiitidii timaado. Waxay kale samaynaysaa biyihii oo kale inay bataan. Waxay kale samaynaysaa markaa milixdii oo kale in samaysankeyga xagan ku bato, iyadoo marka hore amount yar, xad yar oo naqani soo galeen, markay xamiitida dhex timaado waa la badinaya. Marka xamiitidu shaqooyinkay qabato waxaa ka mid a tanaa ka mid a in waxyaabihii beerku soo daayey ee bilekii lagu soo daayey inuu markaa ay badiso. Bileku waxyaabuu ka koobnaay oo dhanba ribanaantiisa way badinaysaa. Ta kalena waxa weeyaan waxay samaysaayoo shaqada kale inoo qabato waxaa ka mid a inay ka qayb qaadato ururinta, micnihii in la kaydiyo bilekan la soo daynaya, xamiitidii laftirkeegii in la kaydiyo ayuu ka qayb qaadanaya. Dabeedna marka la kaydiyo, waxay kaloo samaynaysaa soo dayntiisiina way ka qayb qaadanaysaa, si ay cuntadii iyo burburkii uga qayb qaato xilligii loo baahnaa inay soo daysana way ka qayb qaadanaysaa. Xamiitidu waxyaabahaas inta badan inoo qabataa, waana structureka ama waa qaabka halkaa ku yaala ee Ilaahay
ayay u samaysan tahay.
Ayay u samaysan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Haddii aan su-aasheena labaad ee barnaamijkeena caafimaadka aynu kusii soconno, waa maxay shaqooyinka ay u qabato bini aadanka xamiitidu?
Shaqooyinka u qabato inta badan way fara badan yihiin, laakiin saddex shaqaa inta badan lagu soo koobaa. Shaqooyinka ay u qabato kow waxaa ka mid ah wixii bilekii ama xamiitidii lagu soo sameeyey xagga beerka inay kaydiso. Waxay kale u qabataa bilekii la soo daayey ee xamiitida yimid inay badiso baynu nidhi markaasi samaysankiisii, milixdii oo kale inay badiso uu ka koobnaa, cholesterolkii uu ka koobnaa ama duxdii uu ka koobnaana inay farabadiso ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxay kale ka qayb qaadanaysaa soo daynta marka labaad ay bilekii dib u soo daynayso ee kusoo darayso markaa dhuumihii, dhuuntii markay kusoo darto, dabeedna ay kusoo darayso markaa qaybtii caloosha micdhirka yar ugu sireeya ay kusoo daraysana oo ka qayb qaadataa. Shaqooyinka ugu badan waxaa inta badan lagu koobaa waa saddexdaa shaqo iyo inta badan lagu soo koobaa.
Aad ba mahadsan tahay, Doctor Ciise. Xanuunada ku dhaca xamiitida bal iyagana haddii aad wax noogu sheegtid.
Horta xamiitida xanuuno badan baa ku dhaca. Marka laga soo bilaabo tusaale ahaan markay samaysanto caloosha qofka biniaadamka uu ku jiro ee ilmaha yaruu yahay, markaad xaaladdaa kasoo bilowdo ilaa xaaladan aan adultiga nahay ee qof markaa weyn oo kale aynu nahay ee da aynu gaadhano, marxalado badan bay soo martaa. Markaa xanuuno badan baa ku kala dhici karaa. Caruurta oo kale waxaa dhici karta waxaan la yidhaahdo ay kusoo dhashaan congenitalka la yidhaahdo, oo waxa weeyaan waa carqalad qofku kusoo dhalanayo. Waxaa meesha ka bixi karta samaysankeegii in la waayaba. Waxaa meesha ka bixi karta qaababkan ay ka kooban tahay, dhuumahan ay ka kooban tahay inuu khalkhal ku jiro, inay fara badan yihiin, inay yar yihiin, inay markaa qallooc ku jiro, inay xidhan tahay, waxyaaba badan bay kusoo dhalan karaan. Markaan u nimaadno xaggan markaa korniinkeena caadiga, xanuunada ku dhaca way fara badan iyaguna. Waxaa ka mida kow inay meesha markaa xidhanto oo kale ama dhagax ku samaysmo. Waxaa kaloo dhici karta dhagax markaa dhowr meelood buu kaga samaysmi karaa. Kow, wuxuu kaga samaysmi karaa xamiitida dhexdeeda wuu ku samaysmi karaa. Wuxuu kaloo ku samaysmi karaa dhuunta xamiitidana wuu ku samaysmi karaa. Markaa dhuuntii xamiitida ee dheerayd meeshuu doono kaga samaysmi karaya.
Afkeegan horu kaga samaysmi karaa, dhexdeedu kaga samaysmi karaa, iyo markay dhuumihii isku soo darsamaan oo dhan buu ku samaysmi karaa. Tusaale ahaan, labadii dhuumood ee beerka ka imanayey iyo dhuuntan ka imanaysa markaa xameytida markay isku darsamaan, wuu isaguna ku dhex samaysmi karaa. Waxa kaluu ku samaysmi karaa markuu soo galo, intaan weli soo wada gelin markaa caloosha inteedaana ku samaysmi karaa. Waxyaabaha kale isagana ku dhaca waxaa ka mid a markaa dhagaxaa laga yimaado inuu caabuq ku dhasho. Markaa caabuqina tabnikadaasoo kale ama iyada caabuq qaadasaba, markaa xanaafka qalaad gall bladder baa lagu dhahdaa. Gall bladderka markaa inuu isagu caabuq qaado, inuu markaa dhuuntiisana caabuq qaado, iyana markaa dhuuntiisa qaybihiisana oo dhanba caabuq markaa meel walba ay ka qaado, taasina inta badan way ku dhacdaa. Waxa kaloo ku dhaca caabuqani inuu markaa uu kaga tago markaa carqalado badan uu ku sameeyo, dhagaxu carqalado badan uu ku sameeyo, dabeedna meeshaad aragto iyadoo dheecaano fadhiistay oo sii wada infectionkii ku biiray oo caabuqii ku fiday aad arki karto. Xagga dambe kolley kaga hadli doona waxyaabaha kale carqaladaha kaga iman karto. Laakiin xanuunada ugu badan ee ku dhaca waa kuwaasi. Waxaa kaloo ku dhici kara inuu kansarba ku dhaco. Markaa xanuun kastaaba wuu ku dhici karaa. Markaa kansar baa ku dhici kara, caabuqaasaa ku dhici kara, inuu dhagaxan ku samaysmaa baa ku dhici kara, oo dhuunteeda iyo halku ka samaysmaya kolba magaca loogu bixinayo.
Waa tahay, Doctor Ciise, aad ba mahadsan tahay. Dadkeenu inta badan waxay ka cawdaan, sida aad ka dhawaajisay, dhagaxa. Dhagaxan marka hore qofka uu xameytida ku samaysmayo, maxaa sababa isaga, maxaana keena dhagaxa?
Cabdikaro, su-aal fiican. Dhagaxan waxaa jirta, waxaynu soo sheegnay inuu ku kala duwan yahay kolba meesha uu ku samaysmayo. Dabeedna markaa magaca kolba halkuu ku samaysmo ayuu la baxayaa. Tusaalehaan, haddaynu soo qaadano inuu xameytida dhexdeedii ama gall bladderka ku samaysmay, waxaa la yidhaha gallstone baa la dhahdaa. Marka gallna waxay u taagan tahay markaa xameytidii oo gall bladderkiya, stone-na waa dhagaxii ama cholelithiasis baa afka kale lagu sii dhahdaa, isku mid ah. Waxaa jirta dhagaxan markuu samaysmayo, horta dhagaxu markuu samaysmo meesha saddex arrimood buu ka kooban yahay. Dhagaxani inuu samaysmaana saddexdan arrimood uu ka kooban yahay baa ka mas-uula. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaynu nidhi bile-ka uu soo daynayo beerku wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi afar shay baa ugu badan uu ka kooban yahay. 97% waxaynu nidhi waa biyo. Waxaa kalena soo qaadan inuu cholesterol ku jiro oo qayb duxa ku jirto. Waxaa kalena ka kooban yahay baynu nidhi markaasi 1%-na inuu qayb color uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo markaa mas-uuliyaddii qaadaya waa waxyaabahan uu ka kooban yahay inay isbedelaan. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa milix buu ka kooban yahay baynu nidhi. Inuu markaa saddexda arrimood uu ka kooban yahay horta waxaa ka mid a, sida guud laba loo qaybiyaa, laakiin saddex baa inta badan laysku raacay inuu ka kooban yahay oo laba midba kala baxaya. Waxaa la yidhahdaa dhagaxani inuu cholesterol ka kooban yahay. Cholesterolna waan garanay, waa qaybtii duxdii inuu ka kooban yahay. Laba, inuu qaybtii pigmentiga colorka ahayd uu ka kooban yahay. Saddexna waxaa la yidhahdaa inuu labadoodan mid walba qayb uu ka kooban yahay, oo qayb cholesterola iyo qayb pigment oo colorkiya uu ka wada samaysan yahay. Haddaba siduu u samaysmaya waxa weeye, tusaalehaan haddaynu soo qaadano cholesterolka oo kale, cholesterolka wuxuu ku samaysmaa normally markuu sida caadiga ee shaqadiisa caadiga uu qabanayo ee uu xameytida dhex joogo, number caadi oo sugan buu ku shaqeeyaa. Tusaale ahaan, cholesterolka qofka bini'aadanka markuu xameytida joogo waa 1 buu yahay, halkuu milixduna ay ka tahay 25. Marka cholesterolkiina waa 1, milixda xameytida ku dhex jirtaana waa 25. Marka ratio noocaasa ayay ku samaysan tahay. Mar kastay ratiodaas isbedesho ayuu dhagaxu samaysmayaa. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan, waxa badan kara ratioyadii hal shiba badan kartaa oo cholesterolkiiba badan karaba, ama waxa badan kara ay yaraan karaba, milixdiina way yaraan kartaa, iyadoo cholesterolkii halkiisi iska yaho oo xabadiisi iska tahay ayuu 25kii hoos u dhici karaa, uu iman karaa dhagaxu. Waxa kaloo dhici karta inuu kana bato oo cholesterolkiina uu bato, milixdiina ay hoos u dhacdo, labadoodiiba israacaan, dhagaxu taana uu samaysmaya. Wax markaa isweydiinta leh, cholesterolka maxaa badin karaa? Waxaa badin kara cholesterolka waxaa ka mid a waxyaabaha badin kara, mar kastoo qofka da'diisu ay sii korodhaba xaddiga cholesterolka waa badanaya, duxdaas waa badanaya. Waxaa kaloo ka mid a, tusaale ahaan, dumarka qaata hormoonkan estrogenta la yidhaa ee hormoon ahaanta u qaata. Marka hormoonkan estrogentku ama maadadani waa maadadan u qaabilsan dumarka xagga markaa taranka. Maadadaasi dadka qaataa waxay samaysaa inay milixda iyadana hoos u dhigto, cholesterolkiisiiyo halkiisiya inay milixda hoos u dhigto.
Taasina way keentaa oo qofkaasi wuu u nuglaanaya. Waxaa kaloo milixda hoos u dhigi kara haddii dhisi xanuun kaga jira markaa, tusaale ahaan qaybtan iliyaga la idhaayo caloosha aduu qayb ka mid a haddii xanuun ku jiro, waxaan la daban karayn markaa baylkii iyo wixii baan la daban karayn lasoo daayay, xamiitidii lama dabi karayo, dabeedna iyadna way keentaa markaa in milixdii hoos u dhacdo. Haddii tusaale ahaan caloosha qayb ka mida qofka laga saaray, qayb ka mida laga saaray, intaasina carqalad bay ku keentaa inay milixda iyadna hoos u yaraato, way keeni kartaa. Marka saddexdaa qodob saddexda ugu badan ee milixda hoos u yarayn kara. Waxyaabaha haddaan ku noqdo badin karaa cholesterolka, waxaanu soo sheegnay in daada weyne ay badin karto. Waxaa kaloo ka mid ah dadka macaanka leh, aad bay iyaguna ugu nugul yihiin inay markaa cholesterolka ugu bato, aad bay iyaguna ugu nuglaanayaan. Waxaa kaloo jirta labadaas markay haddaba saa u kala bataan, waa sababtay ku imanayso markaa inuu dhagax samaysmo. Marka sababaha ugu badan ee loo aanay inuu dhagaxu samaysmo. Waxaa jirta qaybtii saddexaad ee ahayd markaasi iyadu mixedka, micnihii waa isku jir iyadu. Marka qayb cholesterolna way ka samaysan tahay, qayb waxay ka samaysan tahay markaa pigmentiga iyo colorka inuu ka samaysan tahay. Dadka noocaas oo kale dhagaxaa le iyaga waxaa loo aaneeya inuu infection jiraba iyaga loo aaneeya, halka aan kan kale loogu aaneyn karin infection iyo waxaas. Way qaybtii labaad oo ahayd qaybta colorka. Marka qaybta colorka ee pigmentiga loo yaqaano afka qalaad, isaga waxa u nugul dadka xanuunada tusaale ahaan dhiig oo kale qabay, tusaale ahaan xanuun dhiig oo kale oo baro dhibaata ka haysatay dhiigiisa oo kale, either ha noqdo markaa dhiig yaraan oo kale, dhiig yaraantii ama ha noqdo to difaaciisa ka dhalatay oo waxaan autoimmune-ka la yidhaa hemolyticaas ha noqoto, ama markaa anemia qofkii ku dhacday ha noqoto, taas isaguna ka iman karaa dadkaasa isagana u nugul. Marka dadka inta badan waxaa kaloo nugul dadka immunekooga difaacooga aada u hooseeyey oo kale ee aan infectionka u nuglaanaya, dabeedna dhiig yaraanta qaadaya ayaa iyaguna u nuglaan karaa. Dabeedna inahaasibu inta badan dhagaxan uu ka samaysmaya, waana markaa saddexdaa qaybood dhagaxa markaa meesha ku samaysmaya, saasaanu inta badan u samaysmaya.
Aad ba mahadsan tahay, doctor. Calaamadaha lagu garan karo qofka inay xamiitidu xanuunayso oo kale waa maxay? Maxaad aad ku garataan qofka inay xamiitidu xanuunayso idin yimaada patientka?
Horta patientku calaamadaha la imanayaa inta badan way kala duwan tahay, waayo waxay ku xidhan tahay kolba xanuunka haya. Waayo xamiitida waxaan nidhi inuu dhagax ku jiro iyo inuu markaasi caabuq oo kale ay qaaday. Waayo caabuq isaga halkiisa nugu tegi doonaa, laakiin calaamadaha ugu badan ee qofku inta badan ka cawdaa waa calaamad markaasi uu halkan labxad oo kale qofka ay ololeyso, sida calaamadan gastriga oo kale, halkan labxad oo kale qofka ololeysa, laab olol badan buu qofku dareemayaa. Laab ololka markuu dareemo qofku wuxuu kaloo dareemayo marka dambe xanuunkan ama calooshan iyo intan xanuunaysa ay u wareegtaasi dhabarka oo kale inay u wareegto. Waxaa kaloo qofku lagu gartaa markaasi inay gacanta oo kale, khaas ahaana garabka midig oo kale, xanuunkii halkan qofku ka dareemaya isla garabkana uu ka dareemo. Qofku wuxuu kaloo yeelan karaa xumad buu qofku yeelan karaa, oo inta badan hadduu infection oo kale qabay, hadduu dhagax markuu xidhay oo kale uu infection oo kale ka daba dhashay, waxyaabahaasina qofka infectionkii buu la wuxuu la imanaya xumadii buu la imanaya. Xumadaasi markaa inta badan waxaa udhexaysaa baa la yidhaha 39 ilaa iyo 40, micnihi waa xumad aad u sarreysa ayuu qofku la imanaya. Qofku calaamado kaluu la imanayaa oo ka mid yihiin matagoo kale inuu qofku yeesho, yalaligu qofku inuu yeesho. Qofka waxyaabaha kale dhibaya waxaa ka mid a cuntada ee duxda la oo dhani qofka way dhibaan. Tusaale ahaan waxaynu nidhi cuntada qofku markuu qaato waxa furmasa markaasi xamiitidii, dabeedna qofkii markuu cunto qaato xamiitidii markaa waxay samaynaysaa markaasi urur bay samaynaysaa. Ururkaa ay samaynayso qofka qaraac badan buu ku hayaa, dabeedna qofka cuntadii baa dhibasaba. Markastuu cunto qaada is yidhaahdo sidii saxdii ee habkuu dhacay waxaa ka mid ah inay ururto markaasi xamiitidii ay ururto. Xamiitidii markay ururto, tusaaleahaan hadduu dhagax ku jiray oo kale, dee qofkii wuu tuujismaya. Qofku markuu tuujismo oo qofkii wuxuu dareemaya markaa pain, qaraac badan badan buu dareemaya markaas. Qaraacaasina inta badan waxaa la yidhi waa mid joogta ah, mid joogtuu qofku dareemayaa. Waxyaabaha inta badan markaa buu iskaga soo daba noqonaya, adoo imigun ka dejiyey oo qaraacii ka biyey ayuu haddana madhow qofkii la imanaya. Waxyaabaha kale qofku la iman karo, miisaankiisu qofka hoos u dhaca, oo muddo badan qofka markaa cunteedkii iyo wixii ka wada go'aan, miisaankiisina qofka hoos buu dhacaya. Inta badan xanuunkan waxaa u nuglaan kara oon xagga daba kaga hadli karnaa dumarkaa ugu badnaan kara. Hal xanuunoo ka mid ah Ayay raggu ugu badan yihiin, oo weliba dadka macaanka leh ama dadkii tusaale ahaan difaacoogu aada u hooseeyey oo kale ayaa xanuunkan lagu arkaa. Laakiin xanuunkan waa xanuun u badan inta badan dumarka u badan, oo xamiitidii intaasi dumarka inta badan ka cawdo oo aad iyo aad inta badan loogu arkaa. Iyadoo loo aaneynayo baa la idhaha markaasi hormoonada dumarka ay leeyihiin mas-uul badan uu ka mid yahay markaasi xanuunkan inuu dhasho marka.
Sax, aad baa mahadsan tahay. Habka ugu fududa markaa aad amba tallaabada koowaad aad marisaan qofka xameytida markaad calaamadaha aad ku garataan iyo systemka loo qabtay waa maxay, muxuu noqonayaa?
Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaynu nidhi haddii dhagax uu leeyahay oo kale, dee waxaynu samaynaynaa labaynu u kala saaranaa ya. Haddii caabuqii oo kale uu leeyahay, isagana hab gaara in la mariyo u baahanaysaa. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano dhagax, markaynu ka nimadno caabuqyada ku dhaco kale, caabuqyada ugu badan ee ku dhaca waxaa inta badan ka yimaada in xabiitida laftirkeega uu caabuq ku dhaco. Marka caabuqa xabiitida ku dhacaya laba mid buu kala noqon karaa: inuu mid xidhiir la leeyahay markaa dhagax inuu ku jiro, inuu yahay mid aan xidhiir la lahayn inuu dhagax ku jiro marka oo caabuqiisiisa u dhacayo. Waxa innaga inoogu badan ka xidhiirka la leh dhagaxa, oo qofka marka xamiitidiisa dhagax yimaado ayuu caabuqan inta badan ka daba dhashaa. Afka qalaad waxa la dhaha acute cholecystitis baa la dhahaa ya. Marka inta badan caabuqaasi ama dhagax buu ka daba dhashaa ama wax microorganism oo parasite iyo waxyaabahaasi ama mucus meeshii xidhay ama xab iyo wax xidhay ayuu ka daba dhashaa. Waxa kaloo waa rare ama way yar tahay inuu ka daba dhasho infection caadi inuu iskaga dhaco, laakiin 95% dhagax baa ka mas-uula. Haddaba markuu dhagaxaasi meesha yimaado ee uu dhagaxaas samaysmo ee caabuqaasi uu ka daba dhasho, caabuqi markaa calaamadihiisibu isaguna la imanaya caadiga qofku la wada imanayay, waa calaamado isku wada dhow dhammaantood. Markaas dadkaasoo kale waxaad u samaynaysaa markaas oo habkii aad u marinaysaa wuxuu noqonayaa: kow, horta qofka inaad dee waraysi caadi aad ka qaado oo si fiican aad qofka u waraysato, aad u samayso markaa gaar wax gaaran aad u samayso examination iyo waxa la yidhaahdo. Marka waraysigaaga iyo qofkii wixii practicalka adoo aad ku aragtay inay iska kaa caawiyaan. Waxaa la yidhahdaa xanuunkani calaamado gaaruu qaarkuu leeyahay. Calaamadaha gaarkaa dhakhtarkuba ogaan kara. Marka tusaale ahaan haddaad waxaa la yidhahdaa inta badan taabato oo qofku qaraac wuxuu ka dareemaya qaybtiisa markaa midig oo xagga sare ah, haddaad xoog u cadaadisa baa la yidhahdaa, ood aad intaad u cadaadiso aad tidhahdo neefta qaado, qofka neeftii buu joojinaya, sababtoo ah qaraac badan baa imanaya. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha isaga u go-an xanuunkan kabuubyo qofku inuu ka dareemo labada garab dhexdooda oo kale. Taana inta badan kabuubyo qofka dareemi karaa. Waxyaabaha kale inta badan qofka usoo raaci karaa uu la iman karo xamiitida way weynaan kartaa, barar bay markaa la iman kartaa. Bararka ay la timaado waxaa la yidhahdaa haddaad taabato waa inu damqado. Marka haddaad taabato waa ina damqado. Marka hadduu damqanayo oo markaa saa u taabato aad dareemaysana xamiitidii sida caadigaa lama dareemo, laakiin markaad taabato ee dareento waxaa loo malaynaya weliba hadduu cawdo oo qaraac badan uu dareemo uu markaa uu damqado, waxaa loo aaneynaya inuu dhagax ku jiro. Waxaa jirta hab kale oo lagaga saaro inaanu dhagax ku jirin markaa oy xamiitidu iska buurnaan karto. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa qofka waa taabanaysa, markaad taabato iyadoo xamiitidii aad dareemayso, hadduu markaa qaraacba dareemi waayo oo wax qaraaca aanu dareemeyn, waxaa loo aaneynaya markaa inaanu waxna dhagax ka iman, inaanu dhagax ka iman baa loo aaneynaya, ee wax kale waa in loo aaneeyo. Waxaa jirta mar haddaan markaa dhagax loo aaneynayn, waxaa jirta qaab kaloo laga saaro oo iyaguba keeni kara oo dhagaxu hadduu meesha yimaado ka daba dhaca oo xamiitadii inay weyneeyaan keenaya, at the same time keenayana inay meesha aanay damqan. Tusaale ahaan kuwaasoo kale waxaa ka mid a hadday jirto waxa la yidhahdo mucocele oo kale, mucocele of the gallbladder baa la yidhaha. Hadday jirto oo kale meesha ma damqanayso, wayna leedahay. Marka in taasoo kale sawir la iskaga diro ayaa lagaga sii saari karaa. Marka complicationada kale ka dacan kolley waynu ka hadli doonaa.
Shaybaadhka markaa wuxuu noqonayaa sawirkaas sidaad ka dhawaajisay in loo diro qofkii.
Shaybaadhka inta badan labaan u kala qaadnaa. Waxaa loo kala qaadaa mid si guud loogu diro qofka iyo mid si gaar ahaaneeda. Ka sida guud waxaa ka mid a tusaalehaan qofkiina dhiigga ka qaado.
Qofkii markaad dhiiga ka qaado, waxaad arki doontaa inuu kacsan yahay markaa dhiiggiisu kacsan yahay qaybta cadi. Marka inuu infection jiray kuu sheegaysaa. Waxaa la yidhaha haddii infectionkaa markaad eegto uu ka sarreeya baa la yidhahdaa 100 oo kale. Tusaale ahaan infection markuu kuu sheego, waxaa kaloo lagu darsadaa amylase ama hormoonadan uu soo daayay markaa qanoc beerku inaad eegto amylase oo kale ay ka mid yihiin. Hadday kuwaas oo kala sarreeyaan oo amylase iyo waxaas ay 100 ka sarreyso, waxaa qofka looga shakeeyaa markaasi inuu jiro markaa infection inuu jiro looga shakeeyaa. Infectionka looga shakeeyaana waa kaan sheegnay, waa acute cholecystitis baa looga shakeeyaa. Acute cholecystitis inta badan waxaa la yidhaahdaa haddii la qaadi lahaa oo aad loo baari lahaa, bacteria ama waxaa microorganism laguma arkeen. Waayo sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa shaygan wuxuu ku samaysmayaa waa chemical reaction baa la yidhahdaa. Marka wax bacteria saameyn ku leh inta badan ma jirto. Marka waxay ku imanaysaa waxaa jira layeradan uu leeyahay markaa gallbladderku ama bileku leeyahay ayaa waxaa jirta waxay soo daayaan enzyme bay soo daayaan. Enzymekaasi wuxuu markaa waxa soo deyntiisan ka mas-uula inuu dhaawac marka hore soo gaadho, dhagax soo gaadhsiiya dhaawac. Dhagaxi markaa markuu dhaawaco ayaa waxaa dhacaysa markaa inuu enzymekii lasoo daayo. Enzymekaasi wuxuu sameynayaa maado ka mida oo ku dhex jirta markaa gallbladderka inuu markaa u bedelo markaasi hab kale. Qaabkay marka hore ahayd maaha, qaab kale uu ka dhiga. Marka hore hadday ahayd markaasi waxaa la yidhahdaa lecithin baa la yidhahdaa maadada. Lecithin ayuu lysolecithin u bedelaya. Lysolecithin markaa waxay keenaysaa inuu markaasi pressurekii guduhu uu bato. Marka pressurekii guduhu markuu bato, calaamadihii chemicalkii jirhku isku difaaca sidii infection oo kale u dhaco, laakiin aan bacteria inta badan lagu helin. Marka dhiigga waa loo dirayaa. Waxa kaloo qofka u dirnaa markaasi beerka oo kale in enzymeadiisi la eego, waa iyaguna way sarreynayaan inta badan, kuwaadna waan u dirnaa. Waxyaabaha kale qofkaan u dirnay specifica kamid waa in sawir baa inta badan loo diraa. Sawirka caloosha qofka la saaraa ama raajada X-ray ayaa la saarayaa ama ultrasoundkan caadiga qofka la saaraa. Marka labada waa lagu ogaanayaa. Waxa kaloo haddii intaa ay dhaafto dee waa in loo diro CT scank iyo waxyaabaha inuu dirna inta badan.
Inagoo barnaamijkana guntiga gabagabadii iminka kusii siqeynaa amba kusii dhow, doctore, maxaa xala ee daawadayaasheena xameytida ka cabanaya eena daawanaya aada talo iyo tusaale aada usoo jeedin lahayd?
Horta xamiitidu maadaama ay common tahay, waxaynu odhan lahayn qofka inta badan mushkiladda ugu badan ee na yar haysateen yar arkay waxa weeyaan qofka in lagu sheego un gastriba qofka ku hayo lagu idhaa. Sababtaa halkan uu ka cabanaya, dabeedna dadku u arkaan inuu gastri yahay ee aan shaybaarkii xagganba aan loo dirin. Markaa la arko mar dambe oo xaaladani ay markaa soo wada baxday oo waxaa la yidhaha 80% qofka calaamada ma yeesho. Markaa qof kastoo calaamadaa leh ama calaamadihii aad uga shakido inaad iska saarto ayaan qofkula tali lahaa. Dawooyinkeygana de waxa weyan waa laba miduun: in qofkii markaa aad supportive u qabato oo taageeraha qofkii aad siiso, haddaanu afkii waxba ka qaadanayn faleebooyin waxaad ku xidho cunto ahaan u noqda. Qaraac badan buu leeyahay, qaraaci qofka aad ka biiso. Haddii infection iyo waxaas uu jiraanna markaa infectionkii aad ka daweyso, markaa dee antibiotic caadiya aad siiso oo isku darta markaasi ceftriaxone oo kale ugu badan inta badan la isticmaalaa iyo dawada metronidazole la yidhaahdo, labadaas oo kale qofka aad iskugu darto hadda infection ka shakido oo calaamadii infection kugu soo baxo. Ta kalena de waxa weeyaan qaliin oo kale loo diro. Haddii tusaalehaan dhagaxii oo kale jiro, qaliin loo diro, xanuunadeedii kalena qaliin loo diro haddaanu infection caadi ahayn. Haddaanu markaa infectionkana dee wax kale ka tegin, markaa qaliin inta badan uma baahna, inta kale waa in loo diro. Talada markaa waxay noqonaysaa dadka markaa u nugul oo kale waxaa ka mid a dadka burburan oo kalea ka mid a dadkaasoo kale, ama dadkan inta badan aan exercise badan aan samayn ee xaafadoo kale inta badan iska fadhiya, dadkaasaa markaa u nugul. Dadkaasoo kale markaa in miisaankana qofku iska dhimo, kana warhayo. Marka hadduu qofkii calaamadahan oo dhan dareemana inuu dhakhtar la xidhiidho ban kolley waanada ugu badan oo dhan lahaa. Waana xanuun dee dawadiisii iska leh, xanuun saa usi badanna maaha.
Aada buu mahadsan yahay daawadayaal doctoorku. Intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii caafimaadka oo aanu maanta kaga hadlaynay xanuunada xameytida ku dhaca, islamarkaana uu inoogu diyaar ahaa Doctor Ciise. Waa kamaradii iyo isku dubridkii Injineer Muxiidiin iyo habeentii Injineer Cabdirashiid. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdikariim Maxamuud Jarmal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.